Waxay u yimaadeen magacooda, qabiilkooda ya berintooda xatee forever sii joogaan oo joogaan oo joogaan. In ninkaasi wuxuu yeelanayaa raad raac buu yeelanayaa ciddaasi halkii ay futurekoodii ka soo jeedaan. Laakiin inaga oo nidaamkii dowladnimo aynan marin oo nimankan maamul goboleedadu wixii looga baahnaa inay maraan bay ahayd, oo nimankan Soomaalida gobollada joogtana ay xaqooda siiyaan, dadkan ajnabiga ahna ay xaqooda siiyaan, dadkana ay maamulaan. Maaha inay kolba habeen intuu iska riyoodo uu yidhahdo askar soo diro, yidhahdo soo qabqabta, soo qabqabta. Belief Oromada marka la qaabto reer hebel baa ku xiga, kole waa iyo reerka kale iyaguna ku xiga. Waa Soomaalida saasaynu ku nahay. Way cadaaladu, cadaalad darradu meelun bay ka bilaabata. Meel markan cadaalad darrada kaa lagu sameeyo, iminka ninka Kanadiyaanka ah ee Dubbo marka lagu cadaalad darrada lagu sameeyo, lama odhanayo haddii qof xun kugu soo gudbo maahe, lama odhanayo dee ninkani waa Afrikaan oo Soomaaliya oo Burco weeyaan, waa dib baa la yidhahdaa. Haddii dee inankeenu dhirbaxa ku dhuftay, nin Kanadiyaan waxba ha u xidhina lama yidhaahdo. Waayo waxaa la eegaya haddii loo dhaafo oo la yidhaahdo dee Dubba wuu iska tegi, ku ajnabi wuu iska tegi, yuu dhirbaaxi doonaa, isagu dhirbaaxaya, isagu dilaya, ila ninkan waa tuuge, ninkan waa criminal weeyaan, ma joogayo. Hadda marka waxaa la eegaa warkan, yani si kale ummaddan adduunyada u fikirtaa aynan inagu u fikirin. Marka anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa calaa kulli xaal hadalkayga, warnimayow, Imaaraadku ma maqli jirteen geedkii hadlay ee yidhi geed godayahay ma goyseen ee qaybka? War wallaahi inaanu Imaaraad waxba iga qaadi lahayn, oo aanu Etoobiyan waxba iga qaadi lahayn, oo ummad kale waxba iga qaadi lahayn. Uqsum bilaahi, magaca Ilaahay baan ku dhaartay, haddaan ninka walaalkay ah aan isfahmi lahayn, haddaan ninka walaalkay si xaqa indhaha aanu indhahayga isku eegina. Hadda waxaad maqlaysaa dastuurkiibaa caynkan qabyaa 8, 17 sannadood buu mid walba madaxweyne walba uu yidhaahdaa qabyihii baan ka tiraya, mid walbana uu yidhaahdaa reer hebel baan. Iminkan waxaa lagu leeyahay madaxweyne Xasan Sheikh baa dastuurka isku qiyaasayoo Hawiye ayuu u damiye leeyahay inuu awoodda. War yaa garantii keenaya inuu Hawiye maalin walba madaxweyne noqdo? Yaa garantiin keenaya? Yaa de waa waxaan dhacay ninka isku qiyaasaya armay isku rogtaaba hadhow marka Hawiye iyo Soomaali oo dhan, de Soomaali oo kalaa ka badan. Hadda ma fahantay? Marka waxa weeya kaban xun oo aabiusa. Anigu waxaan jecelahay in move on hore loo socdo, waayo waxa aynu ku jirnaa waa dhiiqo, waxaynu ku jirnaa dadnimo maaha. Keeni wax kuwii isku yara Farmaajoynu ogeen, Farmaajo wax kale laguma haysan. Marka realitiga haysan oon dadka siyaasadda aad xilligaa Farmaajo u raacsanaa ayaa haddana waxaan eegayay, war ninkan maxaa lagu haystaa? Wallaahi wax kale laguma haysan, dubudhiskaa lagu haystay, sharaftaa lagu haystay, ciidankaa lagu haystay, dadnimada haybadaa lagu haystay. Horta marka hore ninkii Farmaajo wuxuu ku yidhi Dubbo waxaa lagu yidhahdaa magacaagu Dubbe, sharaf baad leedahay, cumaamadaada halkaa saaray, laandheero laandheero tahay, adiga waxa aad yeeshid mooyaane yaan laguu yeedhin. Intaas waad qosasho, waxaad tiri war waxbaabuu iga dhigay, waaba Soomaalida oo dhan baa farxday. Way Soomaalida maxaa lagu wada jeclaaday? Ninkani muxuu qalbiga ummadda Soomaaliyeed ka dhigay? War dad baa tii buu yidhi, idinku socda na idin way sidee. Markii labaadna dadkii ajnabigeed buu yidhi ta anaa ka taliya. Markii saddexaad kuwo UNT buu banaanka iska dhigay. Markii afraad waa kii Imaaraadka lacagtii 10-ka milyan maalintuu baxayay ee laga tegay, waddan ka tegay, miyaana iyagu kala qaybsan kuwan jooga adeeg oo loogu waxa la wuu cuni doonaa halkii loogu yimid. Marka Xasan Sheekhna waa ninkii yidhi $100 haddaynan qaadan karin ciidanka dareera. Waa ninkii ciidamadii Farmaajo iyo wuxuu la abuurayo kale loo haystay inuu Farmaajo dhalay ama ay Mareexaan yihiin. Mareexaanku waa kuwa hadda baaba'san. Haddii I wish uu ninka Farmaajo iyo Siyaad Barre gobolkooda Gedo ka dhigi lahaayeen sida Tigreeg oo kale, ay wax warshad walba geeni lahaayeen, waddo walba geeni lahaayeen, dhismo walba ka dhisi lahaayeen. Iminkaasi Meles Zenawi gobolkiisa wuxuu ka dhigay Addis Ababa, umay baahnaba. Waa kuwa ilaa hadda kule waan go'aynaa, because waa 20 sannadood baa la dhisaya wax warshadihii hubka ciidanka, warshado walba warshadba warshada ka weyn tahay baa la geynayay.
Marka ninkan meeshan ay ka yimaadeenna waa meel Ilaah baan ku dhaartay, waddaad sheegaysaaye buundooyin ma laha, wixii daad qaaday qabaa'ila Etoobiya baa madaxa ka qaraaca, Shabaab baa madaxa ka qaraacda, Kenya madaxa ka qaraacda. Waxaasoo mushkiladaa reer ka dabaalan karaya ma jirto. Wallahi inaanu Saaqna ka dabaalan karin, Majeerteena ka dabaalan karin, Hawiyana ka dabaalan karin, haddii ay Keniyaatin iyo Etoobiyaan iyo Shabaab saddexda dhinacba kaa galaan. Adeeg haddana waa reer jiro ah iyo ux, reer maalin walbana cabaadayana maaha oo ku odhanaya anaga maxaa loo nacay, maxaana Soomaali baana haysata, Soomaali baana nacsan. Weligaa miyaad ka maqashay? Waxaad arkaysaa un iyagoo oo kulligood wada leh Mareexaan, Mareexaan, reer diini, reer diini. Wareedhaha miyaad waalantihiin? War reerkayna aniga xataa reerkan intan waan baaray, waan baaray ila marka ila waxay ku gelinaysaa wixii waan karkariyey. War waxaan adeeradaa ay Mareexaan ku wada waasheen, nimankii kale abtiyadaana dhinacana ay Majeerteenkiina ay Mareexaanta ku waasheen, oo Hawiyii Mareexaan ku waasheen. Warni horta nimankan soo baar, waa soo baaray siyaasiyiintoodii, nimankan ka soo yara baxa. Nimankan laba dabeecad bay leeyihiin, laba nin, saddex nin madaxnimada xagga Soomaaliya niyo Soomaalinimo iyo ciidan iyo balaayo aan la arkin iyo sharaf dheer iyo ummad kale iyo inuu Jabaan iyo Maraykan la dagaalamo iyo inuu Carab iska celiyo, wax weyn buu ku foogan yahay. Lugahan hoose iyo waa lagu ree hebel iyo waxaababa waxaan la iswada haystay ee Soomaalidana waxay isku qabsanayaan. Maxaa kaa galay sharaftan iyo waxan iyo ummadahan kale? Aniga isii, aniga ii ko, aniga ii buuxi haanta, aniga ii buuxi. Inta laysku haysta marka taa la waayena waxaa laleeyahay dictator buu noqonaya, waa caynka dee xukna waxdha waa laisku wada qabsanaya. Markaa reerkii baan yara galay galay galay, waxaan yidhi nimankan siyaasiyiinta ah ee Mareexaan maxay waddankooda u galeen, si u galeen? Bal dhegaysto, daawo, soo daawo. Waa soo daawaday, waa soo eegay, waa ka mid noqday, waa tabliiq baa la noqday. Waxaan arkaybaa inay dhibta Soomaali ugu badan ee ku dhacday inay ayaga tahay, hadday abaaro tahay, hadday fatahaad tahay, hadday nab security-ga tahay, oo haddii Etoobiya iska weerarto, Kenya iska weerarto, Shabaab iska soo weerarto, inaanay yacni aanay habeen hadduu caawa nabad galo habeen dambe inaanu nabadgelin. Dadkiiba haddana eegay qualitygooda, waxayba ka hadlayaan Soomaali, waxay ka hadlayaanba adduunyo kale, waxay ka hadlayaanba cadow shisheeya, waxay ka hadlayaan waa sharaf Soomaaliyeed. Waad yaabaysa. Marka problemkooda ayaga waxa weeyaan dadkooda u soo baxaa gobolkooda ma ilaaliyaan, iyo ta gudaha ee ta sare ayay eegaan. Inta lagu haystaana waxa weeyaan maxaa ta sare aad uga soo idinka soo baxaan niyo. Markay ka soo baxaana Ilaahay amarkii waa la wada jeclaadaa. Adeeg ninkaa Mareexaan markuu soo baxo dadkii uunbaa iska wada jeclaa, waxaana lagu wada jeclaanaya si wax dhis, waxbay dhisayaan, wax dadka ku cusub ayay samaynayaan. Marka niyow Soomaali markaan eegana eegan, markaan haddaan qabaayil aan u eego, qabaayil haddaan u eego, dhowr reerba waxaan u lahaa siyaasadda ha ka bixin. Waxaan u lahaa reerka Saaq layaa siyaasadda ha ka bixin, reerka Majeerteen layaa siyaasadda ha ka bixin, reerka Habargidir iyo Abga la yidhahda siyaasadda ha ka bixin. Labadaa reerood intaasba waayo afartaasba waxa weeyaan waa sida gabdha yaryar oo foodleeya oo andhabuurka la yidhaahdo ee islaamu ayeeyo bahalkiina isku uray, iyo inamada yare toorarka ah ee la yidhaahdo geela wadee geljira ee caanaha markay ka dhergaan war heed adhiminaysa. Marka waa rag qabaa'iladaasi caqli badan, maskaxdeenu genius ma nihin, laakiin waxaynu kaga awood badannay, waynu ka hub badannay, waynu ka dhiirannahay. Ya waana ka dhiiranaantana badownimadaa keenaysa. Waynu ka been badannahay, waynu ka dafiraad badannahay. Soomaalida kalena waxay inooga aaminsan yihiin waynu ka qorin badannahay, laakiin si kalaa iminka loo noolaanayaa dee waa tan aaladda lagu wada nool yahay.
Xoole.
Marka waxa weeyaan cidka
Aalad, aalad, aalad.
Sidaas aaladda.
Aaladda waa lagu kala hadhayaabe.
Aaladdaa wax weyn baad ka bedesho wallahi. Aaladdaa Runtii wax weyn baad ka bedeshay. Reerkan Habar Jeclaan kusoo xidhayaaye.
Adeer kusoo gunaanad.
Reerkan Habar Jeclo iyo hala yaabin, 32 sannadood ayaa waxaan la abuurayay.
Adeer ku gunaanad. Ku gunaanad adeer. Ku gunaanad.
Oo dhirtan way abuursan tahay, geedo badan baa kugu baxay. Intaasoo nin iminka haddii godin lagu yidhaahdo qaad oo wadago raggaas, ragga Habar Jecle xun soo ururi, dee haaf dhan baad reerka cunaysa.
Aan cuno, aan cuno.
Kana ya.
Inta badan iyo baaqigaa hadhay waa cunaya.
Waayo iminka eeg, ninkii Xirsi wuxuu abuuray xilligii xukunka joogay gaafaadhigan iyo waxaan iyo ee iminka kusoo wada jeestay, dee ismuu lahayn horta sidan bay noqonayaan.
Waaye.
Cali Maraxaankan iyo waxaan o dhan. Marka inaadeer, wallahi marka la eego, markaan kusoo gebagabeeyo Soomaalida, anigu hal qodob baanu eegaya. Waxa weeyaan ninka Soomaaliyeed xanuun gaara ayuu qabaa oo qabyaalada, taana ilaa uu isagu iska bogsiiyo walaalkiina Kama bogsiin karo.
Cid ka bogsiinaysaa ma jirto.
Waay, saasaan kaga baxay.
Insha Allah, jasaakallah khayr. Karkariye, wallaahi wuu dubay oo shiilay oo karkariyey oo muqumadeeyey. Male idoorkii, male male meel bawcad ya Amxaarada gudaha bal wataasaa soo.